Tababarkan oo muddo 5 cisho ka socday Baydhabo ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qayb galeen. 56 haween oo ka kala socday 18 degmo uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka faa'iidaystay inta uu tababarkan socday oo looga hadlayay doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda gobolka, iyadoo la ogyahay in haweenka kaalin muuqata mar walba ay ka qaataan dibudhiska dalka iyo nabadda. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inta uu tababarkan socday suurto gelisay inuu ka qabsoomo Baydhabo, waxaana ugu horreyntii gebagabadii maanta tababarkan ka hadlay Marwaxawo Sokor Cali, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo.
Dhinaca siyaasadda wasiira qabna hortaalo fadhida, wasiiro kale jaran, wali kale jaran gabdho ka jaran baarlamaanka, gabdho nafsatiida oo ka jaran baarlamaanka iniyo la dhisa dhinaga siyaasadda nafsatiida oo lagu dhisa, sababtoo ay dad urdiga hataha kabiiriyo ini naftatiida oo la qaad kor la qaad doorkiyo kuleeyahay siyaasadda siyo ogaada gabdhogasaydi dadki hadhali haddii aan meel raayis gadaal waryarka kanaga ini la hela 21% ini la hela dadka ansurmi an ololay inti lagu helayna ansurnaay unihay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, Xuquuqul Insaanka iyo Arrimaha Qoyska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Binti Ibraahim Cali, ayaa uga mahadcelisay haweenka ka qaybgalay tababarkan sida wanaagsan ay u dhammaysteen inta uu tababarka socday, iyadoo dhanka kale sheegtay in tababaro noocana dhowaan wasaaradda ay ku qaban doonto magaalooyin ka tirsan Bakool iyo Shabeellada Hoose si tayada aqooneed ee haweenka ku dhaqan Koonfur Galbeed kor loogu qaado si ay ula jaan qaadaan bulshada qeybaheeda kale.
Okay, barnaamijkan wuxuu noo socday dhowr maalmood, maantana waxaan joognaa gunaanadkii. Tan kale waxaan idinkala hadlayaa gabdhahayga walaalahayga ahow, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho qaaliya, waa gabdho awood badan. Gabdhaha waa gogoshii ummadda Soomaaliyeed, waa udub dhaxaadkii ummadda Soomaaliyeed, waa udub dhaxaadkii dowladda. Ha ahaatee mar walba gabdhaha xuquuqdooda lama ogola. Runta markaan idiin sheego, ragga gabdhaha jaranjaray ka dhigtaan, briish waa ku daneystaan, markii lagu daneystaan waa lagu kala tagaa. Aniga waxaan kasoo qayb galay dhowr shirar oo shirarkii wadatashiga ahaa. Shirarkii markii la yimaado oo shirarkii la dhammaysto, dhowr oday ayaa bannaanku baxaysa, qolay isku xiraayaan, waxay doonay isu sheegayaan, gabdhihii bannaankaa la dhigayaa. Waayo gabdhaha karti ay leeyihiin, way ka dhiidhinayaan waxyaabaha qaar, mana qaadanayaan. Xaqiiqday ka hadlaayaan, xogogaal waaye, runtay ogyihiin. Marka mar walba waa la xusleynayaa. Waxaa laydinka rabaa inaad isku xirnaataan, waxaa laydinka rabaa isdhexgal inaad samaysaan, xiriir aad samaysaan, wadajir aad samaysaan, iskaashi aad samaysaan. Xornimada iyo wadatashiga iyo dowladnimada number one ayaan ka noqonaynaa. Waxaana ku gaari karnaa annagoo is aaminsan, annagoo isdhexgalnay, annagoo maskaxdeenna meel kasoo wada jeedo, annagoo kulamadeenna badino, annagoo mar walba wada soconno, mar walbana aan kulanno.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aweys Maxamuud, ayaa sheegay in wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed ay ku ammaanan tahay in haween tiradoodu ay tahay 56 ay isugu keento Baydhabo ayna u fidiso aqoon kororsi.
Haddii aanu soo noqono waddankeena, haweenka xasiloonida ama siyaasadda door muuqday kaga jiraan, wayna kaga jiri doonaan ilaa iyo Soomaaliya inta ka jirto, door muhiim ayay ka qaadan doonaan haweenka. Koonfur Galbeed markaan soo laabto, anigoo ku hadlaaya magaca baarlamaanka Koonfur Galbeed, doorka ay ku leeyihiin ama xubnaha baarlamaanka kaga jira haweenka saddexdan gobol, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waad dareemi kartaan, baarlamaanka federaalka xitaa kagama jiraan. 32 haween ayaa ku.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.